Waxaan nahay xisbiga Midowga Soomaaliyeed ee Saabaan nahay oo calaamadan dhiisha ah. Waxaan rabnay inaa codkiina aan ugu saacidaan adinkoo aad u mahadsan.
Xisbiga Midowga Soomaaliya SAAB oo soo booqdo waaye. Waxaa rabnaa hadduu ilaa yidhaha maalinta doorashada inaa codkala siisaan oo codkiina nagu aamintaan.
Dhiishaan aad aqoonsanaysaa.
Adiga hadda qofkaad u baahan tahay, maamo, qofkaad hadda jeceshahay eed u baahan tahay dooro.
Kuwan iga dambeeya waa xisbiga urur siyaasadeedka Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SAAB oo ka mid ah ururada ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ururka ayaa maanta waxa ay xaafadaha degmada Boondheere, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga waxay ka bilaabeen olole ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan ururka oo ay ku jiraan murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boondheere ayaa dadka xaafadaha u garaacaya, iyagoo weydiisanaya in codkooda ay siiyaan marka la gaaro maalinta doorashada. Sidoo kale waxay u sharaxayaan astaanta xisbigu ay codkooda ugu siinayaan.
Astaantanadii waata, calaamadaasaan rabnaa inaad noogu codaysaan. Caashe Maxamed Nageeye, Zakariya Muuse, dadkaasoo dhan baa yaa idin sharaxan golihii deegaanka waaye. Soo dhowaada.
Inta uu socday ololaha xisbiga SAAB ee u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka, bulshada ay booqashada ugu tageen ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey, iyagoo u ballan qaaday in codkooda ay siin doonaan. Ugu horeen, musharaxa golaha deegaanka degmada Boondheere, Caasho Maxamed Nageeye, ayaa ka mahad celisay sida diiran oo ay bulshada degmada Boondheere u soo dhoweeyeen, waxaana ay ka dalbatay inay codkooda ay siiyaan maalinta doorashada.
Maanta waxaan joognaa degmadii Boondheere, ololihiyaa wadnaa, waana sii wadi doonaa inta dhiman insha Allah hadduu Alla idmo. Waxa aan kala kulannay dadna jecel, dad aad noo soo dhaweynayo, xisbiga SAAB dad ku qanacsan. Waana arki kartaan, waana soo booqan kartaan insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Waxaan rajeynayaa sidaan isi kasii fiican. Waxaan rajeynayaa inaan noqono degmooyinka doorkooda ama xisbiyada doorkooda inaan noqono rajeynaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Sidoo kale, xogayaha guud ee ururka SAAB, Deeq Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in dhammaan ololaha ay ka sameeyeen afarta waaxood ee degmada Boondheere uuna yahay mid salka ku haya la shaqaynta bulshada, wuxuuna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan 16-ka degmo ee doorashada gelaysa, uu ka codsaday in codkooda ay siiyaan.
Maanta waxaan kormeer shaqo ku soo booqday degmada Boondheere oo uu ololo ka waday urur siyaasadeedka Midowga Soomaaliya SAAB. Waxaan booqasho ku tegey dhammaan afarta waaxood ee degmada Boondheere, anaga iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee degmada Boondheere. Dhammaan reer Boondheere waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidii sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, ayna codkooda siin doonaan xisbiga Midowga Soomaaliyeed SAAB. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan 16-ka degmo ee doorashada galaysa iyo 20-ka degmo ee Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan codkooda Midowga Soomaaliya SAAB oo u taagan inuu ka shaqeeyo hoggaan iyo hufnaan buuxda ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha musharaxiinta degmada Boondheere. Boondheere Ribaax, sidaa noo soo dhoweyseen, waxaan jecelnaha hadduu Allah wadila ogolaado maalinta 25-ka Disembar inaa codkiinana siin doontaan in dhammaan degmooyinka dhan ee ka socdaan ololaha oo wada urur siyaasadeedka Midowga Soomaaliyeed SAAB. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiyada ka jira magaalada Muqdisho ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan doorashooyinka golaha deegaanka oo la filayo in dabayaaqada bishan ay ka dhacdo magaalada caasimadda Muqdisho. Jamaal Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.